Iyo qolyo odhanaya war maye sidii hore inagu haya. Nimankaa aragtidaa dambe qaba minority bay noqdeen beryahan dambe oo shacabkiibaa dee ka codeeyood aragta. U malayn maayo magaaladan Gaalkacayo in wax qof iyo cod aan ahayn ay dadka u cuntamaysa, xataa waayeelkii iyo odayaashii war dhallinyarada ah laga baydha bay yidhaahdeen. Waxaan ku faraxsanahay maanta markii aan ka soo degayey Gaalkacayo, magaalada cidhifyadeeda saasaan u eegayey, waxa beer ku taalla, waxa green house ku taalla. Marmar waxaa la yidhi halkanaaba khudaarta looga dhoofiyey Xamaro. Waxaan war reer Gaalkacyo cilmi badana. Waxaannuna idinka codsanaynaa codsiyo aad fahmi karaysaan. Waxa ii barbar taagan saaxiibkay Liibaan Axmed Xasan. Waa nin kaalingala oo xilkasa, waa nin dhallinyaro ah oo hamoodina uun in Gaalkacayo sidan loogu soo baxay isagoon xilba hayn. Saamayntiisa iyo waxtarkiisa iyo hoggaamintiisu ay mar hore soo ifbaxday. Sharaf bay ii tahay maanta inaan saaxiibkay barbar taaganahay oo aan magaalo aan u malaynayo inay uba wada codaynayso aan dadka haddana codka u weydiinayo, ilaa waa sunnaha dimuqraadiyadda codka in la isweydiiye, la isxoogi maaye. Waxaan rabaa dhallinyarada iyo hablaha in badan bacadka taagnaa. Gobolkani waa gobol rag raganimo dhaafana ku sheegan, hablo xilkasa oo kaalingalana ku sheegan. Hablahana si gaaraan u salaamayna. Waa degaan aan saaxiibbo badan ku leeyahay, akhyaar badan ku leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Abtiyaallayna idinkama fogo oo halkanay degan yihiin. Marka waxaa xusid mudan maanta in ninkii Baydhaba ka yimi ama Xudur ka yimi iyo anigoo Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ka yimi iyo rag iyo hablo kale oo 18kii gobol ka yimi ay magaalada Gaalkacyo ku sugan yihiin, ayna cod dimuqraadiya raadinayaan. Waa arrin run ahaantii xiisaheeda leh, xusiddeedana leh. Haddii dalku markuu midoobayey ay xisbiyo suurtogeliyeen, sida xisbigii SYL iyo xisbigii SNL hadday suurtogeliyeen, maanta waxaannu ku rajo weynahay qadiyadda midnimadana inay Gaalkacyo ka curan doonto oo Liibaan uu mideeye noqon doono, Gaalkacyo mideeya, Mudug mideeya, deriska mideeya, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed mideeya. Fikirka iyo fahamkaannu xambaarsannahay dabcan waxaa doorasho ku galay oo hal abuurkeeda lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annana xukuumadda oo uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhambaalkaasaannu idiin wadnaa. Nabad baannu idiin wadnaa, wanaag baannu idiin wadnaa, dawladnimaannu idiin wadnaa. Hiilka ugu weyn waxaa laga filanaya reer Gaalkacyo, waayo energy-ga ku badan. Energy-gii aad hawlo kale beryaha qaar gelin jirteen, maanta inaad dimuqraadiyadda gelisaan baannu rabnaa. Mar haddaad idinku u tafaxaydataan, waxaan u malaynayaa gugaa dimuqraadiyaddu inaynu meel walba gaadhsiin doonno. Waa cusub weeye. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadaya, walaalayaal, waad og tihiin wiilasheennii iyo gabdhaheennii da'yarta ahaa Liibiya iyo dalal shisheeyay ku cadiban yihiin, iyagoo dalal dimuqraadiya u dhoofaya. Adduun weynaha dhibaatooyin badan baa ka aloosan, qaxoonti iyo safar iyo waxtar adduunkii waa joojiyey. Waxaan ku faraxsanahay maanta markii aan ka soo degayey Gaalkacayo, magaalada cidhifyadeeda saasaan u eegayey, waxa beer ku taalla, waxa green house ku taalla. Marmar waxaa la yidhi halkanaaba khudaarta looga dhoofiyey Xamaro. Waxaan war reer Gaalkacyo cilmi badana kowdhe. Marka waaba idin makhraati furayaayo. Bashiir Goobe baa aad ugu dhaartoo yidhaahdo wallaahi waxbaanu beerana. Marka maanta anaaba dusha ka soo arkay, waana soo taaban doonaa. Waxaan rabaa in aan idinku hambalyeeyo sida yidhiidilada aad u soo baxdeen. Codka ayaannu idin warsanaynaa. Xisbigan waa xisbi ummadda Soomaaliyeed dimuqraadiyad ku hoggaaminaya, xisbiga JSP oo aan guddoomiyihiisa arrimaha dibadda ahay ku-xigeenada. Cod baannu idin weyddiisanaynaa, afkaar baannu idinsoo hordhigaynaa, aragti baannu soo bandhigaynaa. Taa noogu codeeye. Magaaladii Xamar ahayd dhambaal baan idinka sidaa.
Waa lays hor fadhiyey, aragtida ha lagu kala duwanaado. Laba aragtiyood bay ishor yaallay: aragti odhanaysa dalka doorasho ha la geliyo iyo qolyo odhanaya war maye, sidii hore inagu haya. Nimankaa aragtidaa dambe qaba minority bay noqdeen beryahan dambe oo shacabkiibaa dee ka codeeyood aragta. U malayn maayo magaaladan Gaalkacayo in wax qof iyo cod aan ahayn ay dadka u cuntamaysa. Xataa waayeelkii iyo odayaashii war dhallinyarada ah laga baydha bay yidhaahdeen. Raqba waa ku raggeed. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.